Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa barwaaqo, waa roob. Roobka eega, waa roob dabayl wata. Ilaahu rabbi raxmaanu khayr nooga dhig. Ilaah wixii shara naga qabo. Roob baa socda. Yaa maasha Allah. Geedahayga iyo beertaydaan fadhiisan jira waa taasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi roobaa isqabsada, roob, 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 roob. Maasha Allah, cirka waa roob, cirka waa barwaaqo, dabaylna wuu wataa. Subxaana Allah, ilaahu khayr nooga dhig. Geeduhu waa wada nuuxsan hayaan. Yaa magaalo waa wada roob. You can see. War waan ka baqahay balyan telefoonka iga dhici. Maasha Allah, wallaahi dabayl wataa. Waa kul geeduhu si isku wada ruxayaan, ma jeedin? Yaa shululululub shululululub shulululubtooda yariis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux badana geedaha markii la dhaqaaleeyo oo la qurxiyo oo la waraabiyo oo aan la jarin. Soomaaliya geedaha ku xadgudubnaa, maogta? Aad baan ugu xadgudubnaa. Allah Allah, annaga geedahana uma roonin, xayawaanka uma roonin, dadka iyo caruurta uma roonin. I don't know annaga meesha noo fiican. Horta talow maxaan ku fiicanna? Yaa waxaan ku fiicannahay ma garanayo aniga, ma garanayo waxaan ku fiicannahay. Laakiin geedaha la dhaqaaleeyo. Geedaha rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tasbiixsadaan, inay maaragtay roob hadda-aas uma jeedi. Maya, maya, waa kuwii kale surwaalka qaado, khamiis waa ku qoyay. Maanta jimcaa jirta, maasha Allah. Marka aan geeduhu waa tasbiixsadaan. Moor ay geeduhu tasbiixsanayaanna waxa weeye tasbiixdooda iyo maar dambi dhaaf waa laga helaa. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi ayaa tasbiix la yiraa. Iyo maaragtay iyo istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah. Geedahan miyay dambaabeen? Laakiin Allahu akbar iyo subxaana Allahi ayay haayaan, waayo Ilaahay way yaqaanaan ayagu, maasha Allah. Bini aadamka laakiin waa wax kibir badanoo edab daranoo madax adagoo cuno jecelo. Haddii maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi haddii loo nimceeyana, waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijahannami. Waa kii haddii loo nimceeyana Ilaahay wuxuu yidhi wuu jeesi badan yahay, waa kii jeesta aan haddana maaragtay aan madax adag, ma fahanta? Haddana haddii wuxuu dhahaa Ilaahay shar yar ay taabtana fa yu'uusun qanuudun, aad buu u yuus badan yahay, waa yuusaaye, fa yu'uusun qanuud. Marka bini aadanka waxa weeye maaragtay aad bay u dadnimo xun yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Geedaha tallaala, guryihiina hortooda geedaha ku tallaala. Oo waxaad samaysin geedku moor aad geed tallaashid, geedka aad tallaashay dembi dhaaf ayuu Ilaahay kuu weydiinayaa. Ogaaw rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aan laba waxaa la yidhi qabri ayuu soo maray. Markaasuu yidhi baa labadan qabri yucadibaana, waa la cadaabayaa, danuub waaweynna lagu cadaabi maa, xataa shirkiya lagu cadaaba rasuulku ma dhihin. Waxaa lagu cadaabaa yidhi mid nabiib leh ayuu ahaa. Ogaaw xadiiskaas ayaa sheega dad nabiib la tahay oo dadka dambi hadalka u kala geegeysid, heblaaya saasay ku lahayd, hebel saasuu ku yiri haddaad tiraadid, ogaaw cadaabulqabri ayaa khatar aad ku tahay ood qarka u saaranta, ma garat? Marka haddii aad maaragtay maxaad tirahdayay, aad ii sheeg maxaad tirahdayay, aad maaragtay maxaa la dhihi jiray, aan ii sheeg. Kii kale wuxuu ahaa, kii kale muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kaadida iyo xaarka iskama nadiifi jirin aa la yidhi. Ama qof kale ha kaaga timaado ama adigaba musqusha markaad gashid iska nadiifi, dharkaaga uruurso, kaadida iska tirtir, iska dhaq dharka, jirkayow kaa gaarin, because daa tukatid adoo jirkaaga maaragtay nijaase uu leeyahay, salaadaada ma la aqbalayo. Hadhow salaad la'aan hadaa ku dhimatidna dhibkeeday leedahay. Marka waxaa weeye aan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi geedow soo qaada qoyan, waxaa la qabriga ayuu ku tallaala. Halkaas daliil waxaa looga qaadanayaa walaalayaalow, qabuurta ku tallaala geeda maaragta aad isleedahay mudday noolaan hayaan, ku tallaal. Hadduu kuu dhow yahay qabuurta markaad soo booqatid, maaragtay ku tallaal, biyo ku shub, ku abuur geed aad isleedahay muddow joogaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam geedaha maaragtay aan way tasbiixsadaan. Waxaa laga yaabaa tasbiixdooda, taxmiiddooda, istikfaartooda Ilaahay inuu ugu dambi dhaafo dadkan. Marka Waa meesha culummada daliilsha ay usoo qaadatay in maaragtay wardiga qofka haddaad u wardidid ama aad Qur-aan u akhridid inuu gaarahayo. Marka walaalayaal, geedaha tallaala. Geedaha waxaa weeye Ilaahay tasbiixdiisa dembi dhaafaa looga hela. Way tasbiixsadaan, way istikfaartaan. Geedaha u naxariista, qabuurtana ku tallaala, waayo daliilaabad u haysataaba in rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku tallaalay qabuurta. Marka qabuurta ku tallaal, aan waaridka ama ha ahaato ama muslimiin kale ha ahaato, geedaha qabuurta ku dul tallaal. Geedka weliba saynsaabka Soomaalidu ay dhihi jirto oo iska baxa oo qabuurta oo geedaha saas iskugu saafi jira ku tallaal, insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share hadda hanaga ilownina.